Hadal baan ugu soo gaabinayaa haddayna dhegaysanayso iyo hadduu warkayagu gaadhayo.
Wasiirkaa sheegaysaa muxuu haddaa?
Inaadeer, waxaan leeyahay albaabada ballaq, cid dambe oo aad nasteexo u gashaayay jirin. Calankaaga iyo jamhuuriyadaada iyo dalkaaga ku sharfay ee ku qurxiyey ee ku wanaajiyey ee ku jecelna wado. Qofkii aad wanaag u haysana, haddii aad ka qarmi weydo, hudhaal ku kireeyo, lacagta ka bixi. Aad baan idiin salaam.
Waay, soo dhowo Batalaalow, maxaa tiri?
Aad baan ku salaamaya matani Bakr Musa qaylo badana.
Dee in waad khaldantay dee Batalaaladhiyo.
War waan ku salaamaya.
Waxaad ka
War waan ku salaamayaa ee ii waran.
Khayre, soo dhowo.
Waan soo dhowahay.
TikTok weli labaad qabsan miya?
Waar maanadii haysataa Batalaalo inaadeer.
Maya. Maya. Maya, maya, qof kale ku moodaya, qof kale moodaya. Waa inaan xanuunsanaya. Haye, waa bal diyaaradda soo tuur Batalaaladhiyo, diyaaradda soo tuur.
Adeerkee waa in adeerkee, inaadeer way wanaagsantahay haddaad igu tiraa codka hoos u dhig, way fiicanta, waa talo.
Waay.
Waan ku salaamaya inaad waan ku salaamaya, waa iska kaftanaya, waa iska kaftanaya. Meeshan waa Cabdifataax Saxayo, waan ku salaamaya aniyow.
Waay, inaad waad mahadsantay, inaad waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waa inay yara xanuunsanaya weeyaanoo kala cafaasiina ka saaxiib baan noo life baan waqa. War markaa maxay ahayd? Dhammaantiinba soo dhawaada. Aan topiga kusoo laabto. Horta waan yara siiya, maxay ahayd, Aaliya hadal.
Inaadeer, waan ku salaamay adiga asxaabtaadaba.
Aaliyay, Aaliyay, arrintan Mujaahid Qadan Qaran cid aragtay kuma aqaan.
Okay, aniga
Mujaahid Qadan Qaran waxaan lagu haysto waa maxay?
Inaadeer, Qadan Qaran horta waan ku salaamaya adiga asxaabtaada, ma maqlaysaa?
Waxay garan, waxay howlciisa garatay islaam, dadka kale maxay u garan waayeen?
Inaadeer, dee Ilaahay biniaadanka caqliga muu qaybin oo muu simin, qof waliba dhinac buu ka arkay, laakiin majority gabadhaa dhinac baa laga wada maray iyadoon hadalkii la hubsanin waxa meesha jiray xaqiiqada la ogaan. Inaadeer, Qadan Qadan qarankeedan bay u godobowday, qarankeedaa lagu nacay, yacni markii horeba dad meelay u soo maraan la'aab uunbaa jaanis ku helay, ma garatay?
Aye.
Waxaanu leenahay dee adduunyada wax kasta inaadeer way iska soo gaabtaan oo xaqiiqada yimaadaan, ma garatay?
Way timid xalay, bay tahay xaqiiqada timidba.
Xalay bay xaqiiqadii inaadeer timi. Qadan waxaan leenahay waa geesiyad inaadeer, waa haliyeeyad. Qofka bini'aadanka ah wax waad iska doondooni kartaa laba cisho, laakiin qofka waxa jirkiisa ku tallaala lama bedeli karo.
Waay.
Qadan qarannimadeeda iyo Somalilaannimadu inaadeer daacad bay ka tahay.
Waay.
Waxaan ku leeyahay inaadeer guulayso Qadanay, dabeecadahaagana inaadeer wax ka bedel adigoo raaliya. Dadka aad la gurigaaga keenaysid ama aad moodayso dad iyo hela soo bini'aadanka lama aamino sanadkan jooga inaadeer.
Aye.
Waxaan ku leeyahay caruurtaada, inankaa yar iyo carruurta Qadan Qaran waa isku mid maaha in kuwana la caayo inaadeer kuna loo doodo la ammaano, ma garatay?
Sax.
In lagu xadgudbo carruurta isaga iyo kuweeda waa isku kaayimid, anagu ma kala jeclin, laakiin in carruurta Qadan Qaran la caayo, rag waaweyn qolol ka soo furtaan oo cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo, waxaan ku leeyahay waa wax qalada inaadeer. Qadana waxaan leenahay inaadeer guulayso, qarankaaga si aad u difaacaysa.
Sax.
Cid u joog waad aragteen gurigeedu Somaliland, madaxtooyada Somaliland baad moodaa, ma garatay?
Absolute quruxdiisa.
Mana kala jecla Qadan reer Somaliland, laakiin dadkeena inaadeer qabyaaladii baa biyo dhigatay oo waa dad wada xanuunsanaya oo wada bukaa.
Waay.
Qadan waxaanu leenahay qarankaaga iyo noloshaada iyo ubadkaaga iyo gurigaaga iyo Somaliland saad u duulisa unbaa lagugu haystaa, wax kaloo meesha yaalaama jiro.
Waay.
Marka waxaan ku leenahay inaadeer dadka aad la rafiiqay sideed gurigaaga soo wada gelinaysa hamoodin dad wada hagaagsan inay yihiin, ka fiirsaan leenahay.
Waay.
Guulaysto inaadeer, iyada iyo intii garab istaagtay iyo intii xagga hadda xaqa xagga dambe ka fahantayba waxaan leenahay dulmiga iska daaya Soomaaliya, dulmiga iska daaya oo Ilaahay ka baqa oo aakhiro nin walba qabri yaroo 2 mitiraa sugaya.
Aad.
Shalay dadkii Qadan Qaran ku markhaati furayay markhaatiga beentaa la wada qadinaa, rag iyo dumarba, maanta yacni markay naftu qowlalada soo gaadhaa shahaadada lama aqbalo.
Inaadeer, horta mid baa jirta. Inagu horta anugu tootolbay ahaan aan ma jeclin dadka inaanu kala hiiliyo, waayo dee wax igu soo waran igu soo noqon doona Allaa og. Laakiin anigu tootolbay ahaan qaran sax iyo khalad ba inaan ku raaco waa waajib, waayo waajibka ay furaya waa maxay? Waa gabadh qaranka Somaliland jecel, waa gabadh qadiyadeedu aan la gaban, waa gabadh aan la gaban wax iyadu rabto. Anu arrinta laysku haysta iyo waxaan laysku haysta iyo waxaan u arkaa wax Qadan laga xun yahay oo laga maqruuqsan yahay. Daaliye maqruuqnimo iyo xaasidnimo
Aad iyo aad.
Iyo foosto lasoo riixay weeyaan in adeer, waa foosto Qadan lagu soo riixay waxani.
Ayaa filim loo soo maro, wax loo soo maro la waayey.
Maya, inaad cidina waxba ka qaadi mayso.
Haa,
Qadan qarankan iyadaa, Qadan qaran iyadaa la baxday, ciidankeeda, dowladeeda, madaxweynayaasheeda, kii hore ka jooga, ku walba saas inaad u garab taagan tahay, ma garatay? Waxaanu leenahay inantaa guulayso.
Ummaduna Qadan way isugu mid, ummadda Ilaahayna Qadan way isugu mid.
Walaalo, bal yara suga. Total Boy hadalku hadda dhahay wuu idi dhaafay hablood. Wuxuu dhahay labadaba way yeeli kartaan. Okay?
Haye,
Hadalkaa wuu idi dhaafay.
Maxay yeeli kartaa?
baldaa baldaa, haye, hadal.
Wuxuu idi dhahay inantaas waa ku taageeri kartaan inay wadankii jeceshahay, qarankeeda duulinayso, in waxaan meeshan marayana in dulmi iyada lagu wadata ay tahay. At the same time wiilka kama soo horjeesan karo oo inan adeerkiisa. Sheekadan see u dhacday, dadka intaasoo dhan dareemayo cod media kama heli kareen. Qof walba qol kastoo ay karaan waxaa lagu leeyahay kan dooro, kan dooro, kan dooro, kan dooro. Marka Soomaaliya aan iska dhaafno ficilka foosha xun lah oo mar walba meel lagu riixayo oo qurux badnayn.
Haye,
Okay?
haye,
Marka maamo qaran waa maamo qaran. Okay? Inankayagina waanu wadanaa, labadiyana waanu jecelnahay. Marka qofka saa u hadla, Total Boy, waxaa lagaa dhigayaa inaad maaragtay shalay dhalo tahay oo baastiradaa tahay oo kale. Ya? Marka aniga Soomaalida taasaan la yaabay mugti.
haye,
Ya? Way waalan yihiin Soomaalida qaarkood. Walaahi inta TikTok ku jirtaan ka hadlayaa, dee Soomaalida kale kama hadlayna, ile Soomaali way badan tahay ayu noocna way ku jiraan.
haye, waay.
Laakiin sida adi uga fikiraysid arrintan maaragtay, ya, baan u arkaa.
Anu arrinta waa anu arrinta
Inantaa iyo hooyadiis in loo kala hiiliyo maahan, laakiin inantaana sharafteeda iyo maqaamkeedana lagu shafrana way tahay. Hadalkaba waa gam, ani saasaan u arkaa.
waay. Aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad soo dhoween Fatxiya hadda
Maya, hiilka in loo kala hiiliyo way tahay in adeero, waxay u tahay waxa weeyaan qofkaagii kula noolaa shalay intuu ku soo qaraaco hadal macaan ku
maya, Fatxiya ina kaa waxba uga helin waxba eg.
May may walaalo, dee marka
yidhaahdo oo odad kaa duubo.
Halo, halo, halo,
sheekadii gurigii afaarihii waxaasaa dhex galaysa, ay dhegeyso.
Ina adeer, ha u kala hiilin, ha u kala hiilin.
No, no,
halo.
Dee ehelada iyo wixii kama hadlayno waxaas. Marka hadalba gam.
Waay, waay,
Looma kala hiilinaya in adeer, inanka yar ummad kalaa u soo dhex martay mooye, inanka yar iyo Qadan carruurteeda waa isku mid, in adeer.
waay, lama kala helin. Halo, halo, waay, halo, waay, waad mahadsantihiin adeer, waad mahadsantihiin
wax isku mid ihi ma jiraan in adeer. Shalay guriga Qadan Qaran markuu joogo inanka yari Qadan inankeedii buu ahaa.
inaadeer, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin inaadeer, waad halka sii yara fadhiista, hoos yara fadhiista, waad mahadsantihiin.
Maanta markuu soo hadlay muxuu inankeedii u noqon waayey?
Warniyow, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baad mahadsantihiin inaadeer, anaa dedejiyey. Waay, hablahaygii baa tihiin. Horta niyo anigu filkii waanigaa ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Laakiin maxay ahaydeen, rag badan oo aan ka hadlan baa jira oo maxay dabada xaska gelinaya, waxay qarsanayaan garan maayo, waxay eeganayaan garan maayo. War waxaa la yidhaha xaqa waa lagu eedaama, waxa runtaa waa lagu eedaama. Anigu waxa runtaa waa ku eedaama. Anigu niyo qofkaa soo taagto suginaad, waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa, sug yaro suga, waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa, sug. Arrintii xalay bay dhammaatay. Eeg, xalay baa lagu kala falaxashay. Haddii uu qofkaas mar dambe soo laabto, ninkaala waa lay dulmiyey. Anigu qofka la dulmiyo waxaan u arkaa qofka la yidhaa waa lay duudsiyey. Qofka dee maxay ahaydeen la dulmiyo ama la takooro ayaan u arkaa tako waa lay takooro. Qofka yidhaa waa qof dee xanuun qaba. Qof markuu xanuunka qaban baa la takoora oo Soomaalidu cayda dee hadlayn. Waxay noqonaysaa markaa dee markaa inuu isagu caytamo oo halku joogo loogu tago la dee la karbaasho. Laakiin arrintaasna hadduu kumana dhici karo. Waayahay, anu hadda waxaan leeyahay Qadan War kuwa Qadan haysto, weliba Soomaalida ayaa la horta la hadlaya marka hore, Soomaalida kalaa la hadlaya ee Qadan eeryanaysa, xagxaganaysa. Ilaahay ha idinka dhigay sideedoo kale oo qarannimo inaad qarankiina jeclaataan, ood ka Soomaali ah oo Soomaalinimada jeclaato, ood calanka Soomaaliyeed huwato, ood dhexda ku xidhato, ood mara Masar ka dhigato sida qaran qaran oo kale, sida Qadan oo kale. Waa inaad qaran qaran oo kale, waa inaad sideedoo kale guryaha ay dhisato kale aad dhisataan. Haddii aad dhisateenna dee maxay ahaydee, kolley intaad kirayseen ayaad qurbaha ka joogtaan, ama qof kale ay idiin degan iyadu gurigeedii ay dhisatay, keedii ay intaa ku tabcatay, afar saddex dabaqa ayay dhisatay, aanay deganta, aanay dhex fadhida, ay ka soo toostaa. Laakiin idinku kama soo toostaan. Kuwa ka xumow, idinku kama soo toostaan. Ma beentayba? Haddee idinku kama soo toostaan, iyadu laakiin keedii bay ka soo toostaa. Sidaa marka uf soo kacdo ayay caalanka dhukataa. Waad aragteen mar malanaya Qadanoo clips ka soo doobtay, xagga sare ka soo dhaadhacdaa, qolka ugu sarreeya hurdada way daaqadii saa u furtaa, albaabka saa u furtaa, qoraxda milcda intay saa usoo istaagto, alxamdulilah rabbilcaalamiin intay tiraahdo ayaa calanka Somaliland saa u dhukataa, jarantaradii kasoo dhaadhacda. Kii kale haddana kursiga halkaa yaallaa jira, kaasay koob kaafeeyo qac ka siisaa, calanka Somaliland bay haddana daawataa. Hoos buu soo dhaadhacda, gaadhigeedii oo calanka Somaliland ku buubsan yahay, gurigeedu wada calanka Somaliland. Intaas baa laga xanaaqsanyay. Wax kaloo Qadan lagu eryanaya oo makhruuqnimo ah oo xaasidnimo ah oo maxay wax kale maa, waa intaas intee samaysta. Kuwana islaami magac baad ku helaysaanoo sharaf baad ku helaysaana, idinkuna wallaahi bilaahi tallaahi ya cid id hadlaysaa ma jirto, cid id hadlaysaa ma jirto. Haddee kuwaasoo idinkuna cid id hadlaysaa ma jirto. Marka aanu mar walba waxaan leeyahay Qadan laba midba horta Qadan ay ogaatay. Waxay ogaatay in Qadan ay tahay qaban qarannimo jecel oo qarannimadeedii ay daalkaa bannaanka u degtay. Qadan waxay kaloo ay ogaatay nasteexeedii, nacabkeedii way kala ogaatay, way kala baratay. Nasteexeega way garanaysaa, qofka u nasteexa, qofka u nacabkaana way garanaysaa, qofkay soo dhawaysanayso iyo qofkay sii dhaweynaysana way kala baranaysaa, because waxba Ilaahay shimbir kaaga dhigay. Arrintii Qadan shimbir buu Ilaahay uga dhigay. Waxay Qadan qof furfuran. Waxaa lagu leeyahay gurigeeda marka layska soo galo dahabkeeda, saacadaheeda, maxay ahayd, dhegaheedii, wax walba halkaas iska holi jiray, moobilada saas iska maalinba waxbaa la qaataa oo wixii caawi dahabkii halkan yaallaa iska daaya, Ilaahay baa ku kalaan iibsan doonaa wooye, waxbaa ka sheegin, iska daaya. Wallahi waxaa lagu leeyahay inta dahab gurigeeda Qadan lagaga xaday, inta alaab halkaa ay halkaa saartay, saacado, moobilo la iska qaatay. Haddee aanay odhan ha ka hadlina, iska daaya, ciiddaa ka badan. Waayo waxaa tii guriga anaa dadka u baneeyo soo maaha, anaa dadka idhi iska soo gala soo maaha, anaa dadka guri soo furi soo maaha, iska daaye. Soo dhawo dhayla inaad quraxay shaantayno yar garaaca. Marka inanta Holciso, horta Holciso intaa iga gaadhsiiya, inanta keliya ee anugu intaan dhegaystay 10 minute aan dhegaysanayay Holciso, inanta Holciso layda ee sida uga hadashay, nacam, sida aan uga hadlayo kale, buyuurka ee nadiifta ee qalbiga wanaagsan ee Soomaalinimada iyo Isaaqnimadu ku dhisantahay. Holciso ha is qabsadaan markay doonaan, ha is iryadaan, waa hablo, ha is jabjabtaan, waa ragguba, waa naga dee, annagu waa naga dee siyaasadda isku haysana. Laakiin inantaas waxay tiri Holciso, war anugu Qadan qaran halkaan kaga bilaabay, calayhi salaam, calaykum salaam, Qadan qaran halkaan shamsiga halkaan kaga qaadi lahaa dee ma haya bay tiri. Waan ishaynay bay tiri shalayo dee iyaduna Cabdiraxmaan Cirey u sacabtumaysay, anna maxaad huwanta Qadan waxaa lagu haystaa naa gurigaa wanaagsan maxaad u dhisatay ayay Holciso tiri. Holciso waxay tiri Qadan waxaa lagu haystaa maxaad gabaadhidaa aad u kala bedelaysaa. Wax kaloo laguma haysan Qadan qaranta, wallaahi inaan wax kale lagu haysan oo bilaahi aan lagu haysan oo tallahi aan lagu haysan. Anigaa dhaartee, war ma beentayba? Bal halkaa waan kusoo qora, qofkii arrintaa diidanow bal halkaa kusoo qora. Wixiina waa la ogaaday, iska soo wada duub. War waad aragteen TikTok imise qof baa ka ooyey. Walaal mooyo, waan kaa xilaya walaal, adoo raalleya qolkayga moca cash dib dambe u soo geli maysa ya block qaado, ha block qaado, aniga ha ii soo qaadan sawirka abtigay. Qofka anu halkaa ii soo qoro waan block baan saara, qoraalka kama xidho xataa, waayo edeeb baan u sameeya qofka. Waayahay, TikTok horta waad aragteen oohintiisa, waad aragteen ninkii ugu horreeye ka ooya wuxaa Barbar yidhi Soomaaliya waa lay dilayaa, Soomaaliya cayanka waa waxoogaa qarasa dhacdhac oo laiskugu dhuftay, qab waa kii ku helay.
Haddana maalin kale maxkamaddii qof walbaba filinka maxkamad isagu ma hortegi karo, ma odhan karo daa'ira celiso wixii ururiyo maxkamadda ii fure, ma odhan karee. Isla yaroo kale ayaa imka la bartay oohin la is oohiyo. Huda Amuun waad aragteen, Huda waad aragteen, Barbar waad aragteen, isagana waa kaa wixii Ilaahay ka siiyey. Laakiin filinka ay baa cunay, mar dambe filinkaas ma soo laabanaya de. Anugu xataa waxaan maqlay qaar baa yidhi kaala qolkayga kuu furno aan lacag kugu ururino. Sidaan maqleen oo waa sidaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen annagaa qolkayga kuu furayno, telefoonkiisaa la raadiyeyba, qolkaygaan kuu furayaayo lacag baa mar kugu ururina. Maxay ahayd si oo maxaa lacag loo ururinte? Maxaa ma qof dhoofaya, ma qof Yurub tegaya, ma qof magaf haysta, ma qof qarankiisa dhulkiisa dhex jooge? Waa ninkaa afmiishaarka, waa ninkaa codkarka, waa ninkaa shaqaysan kara, waa ninkaa maxay ahayd gabadh yar qurux badan heli kara, waa ninkaa maxay ahayd meeshu doono mari kara. Haye, maxaad curyaanka uga dhigaysaa? Maxaad lacagaa ugu raadsanaysaan? Maxaad ugu raadsanaysaan maxay ahayd magaca? Maxaad ula ooyeysaan markuu ooyada idug ha ooye idug ha isdaayade? Eega dacasisa waxba kuma khaldana Qadan. Sax iyo qalad way ku socanta, sax iyo qalad ba Qadan way ku socanta. Qadan inta seegtay aanay samayn doonin waa maxay ahayd? Qadanay gurigaaga ha furin, fur, laakiin Qadanay wixii dahabee lagaa xadayna ha sheeg sheegin. Wixii Qadanay halkaa saacad aad ku ilowdana ha sheeg sheegin. Wixii halkaa maxay gurigaaga markuu qof iska soo galo mobil iska qaadan jiray ha sheeg sheegin. Anu intaas baan Qadan leeyahay sheegin inaadan. Waan ogay Qadan markay saa u soo gasho guriga aamin buu gurigeeda wuxuu ahaa guri maxay ahayd wallahi dhakule gurigu wuxuu ahaa Qadan maxay ahayd iska bangiya, halkaas saacadda iska dhigaysa, dahabka halkaas bay iska dhigaysaa, wasaaqa halkaas bay dhigaysaa, dhagaha halkaas bay dhigaysaa, maxay ahayd waa la iska qaadan jiray, waa la xadi jiray. Wallaahi bilaatullah inta la iska qaato Allah markaasaa markaas qof markuu sii dee maca salaama waan sii baxaynaa aye baladee maanta. Laakiinse waxaa waxba Qadan uma daba socoto. Qadan waxay rabtaa ay tahay ay leedahay anigu aan Somaliland weligeyna ka hadhi maayo bay ku leeyahay qadiyadda Somaliland, waanan sidanayaa, waanan iibinayaa, miidiyaan ka iibinayaa, meel baan ka iibinayaa, waana sidanayaa ayay Qadan taagantay. Baladee iyadaana maxay ahayd iyadaana taagan, iyadaana maantana Qadan waxaan Qadan ugu hambalyeynayaa inaanay miidiya soo fadhiisan oy carruurteedii iskuulka geysanayso, imtixaamadii baa lagu jiraa, ay imtixaanka ka baxayaan, ay gurigeeda carruurteeda u shaqaynayso, ay gurigeedii ka shaqaysanayso. Alxam Qadan ma soo gelin miidiyaha. Qadan intaan ugu hambalyaynayaa waana intaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa niyo ina Toolciso la yidhaahdo, ina Toolciso la yidhaahdo oo aan ka seexan oo runta sheegtay oo hadhiya habeen u soo taagnayd oo eryanaysay cid kastoo maxay ahayd Qadan ka hor timidna. Hoolciso in adeer waan ku hambalyeynayaa. Waxaad samaysay intii Somalilandnimo, waxaad samaysay intii damiirnimo, waxaad Hoolcisay samaysay intii dadnimo ayaad samaysay. Hoolciso in adeer waana kugu hambalyeynaya. Balade waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadka iminka wax fahmay ee ogaaday Qadan in filinka lagu awrkacsanayo oo sheekadan dad ay wataan oo sheekadan qaranay maxaad koofiyadda eeg eeg bale iminka sawirka eeg, waa nacab, waa qab Somaliland inay tahay koofiyadda u xidhatay. Ay waxaan markuu qofku hankiisu hankaa ha dhaaf ree hebel iyadu way ka tagtay. Dad baa u degan, laakiin iyadu iyadaa gacanteeda ku dhisatay. Wastaafka way ag taagnayd. Foormaanka markii guriga la dhisay saasuu daawanaysa. Sawirkii Cabdiraxmaan ku sawir balaa deeg naa mahay karaysan beenaaga sheegin iyadaa dhisatay. Waa kuwa waa qolooyinka waa dad ka xun.
Xagee ka kiraysta? Si aad moodaysa adigu aad markaad Hargeysa tagto ama aad Xamar tagto aad kirada gelayso. Marka anyway, waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. Dee $1000 baa $1000 yaa guryaha ku kiraya. Balbeeta sheegayse, balbeeta imika qalbiba gabadhaas waxay soo qorisay guriga kiray waa heer, xataa gurigii baa kirada lagu sheegaya. Inaad Ilaah ha ku tuso runta. Ilaah waa guriga iyadaa iskale. War soo dhawaada, war Xigmaawa soo dhawow, waraad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan awood uga baranayaa dhammaan dadkiina sharafta leh. Anugu sax ya khaladba qofka Somaliland jecel anu waan garab istaagaa, sax ya khaladba. Xigmaawgaa soo halkaa ma marayo, waxaan ku taageeraa waa nin qadiidda Somaliland jecel. Ha iska eriyado maalintu doona Cabdiraxmaan, ha eriyado maalintu doona Muuse Biixi, ha eriyado Siilaayo, laakiin qarannimada Somaliland dee kama hadlo. Inanta Holciso layidhaana waxaan ku wataa waa gabadh wax kasta isku dhaha, hablo kasta ay is eryadaan, laakiin iyadu qaran hadday maqasho Somaliland dhag kama hadlo. Baladee maxay ugu hilinaysaa imika qadaqana Holciso? Waxay ugu hilinaysaa dee waxa qaaday dhiiggaa qaaday Somalilandnimadii. Laakiin waxaa halkaa magaciisa aad kusoo qoraysaan ee inantaa qolka ka furtay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa kowdhe iyo mid jaqabsan la yidhaa waan la yaabay. Mid xumo nacaso isna jaqabsan la yidhaa oo inantaa isaguna qol ka furtay iyo kaas aad halkaa imika kusoo qorsaan Ciise Riyooli, waa raggaan ka yaabay. Iminka anigu soo qolkayga iskama duulin. Wuxuu ku duula waa maxay? Waa waxa wanaagaan ka hadlaya, laakiin munaafaqadda aad baan la yaabay, aad iyo aad. Maa kaa inaga da, kaas waa sakhraan inaadan. Adiguna wax dadka waalba dhegeystaa maxay inaadan inaan kaas waa sakhraan inaadan. Laa ilaaha illa Maxamed rasul, kaas waa sakhraan, kaas waa sakhraan inaadane. Aad baan Maxamedow kuu salaamay inaadan, soo dhawow. Dhammaantiin baad baan salaamayaa. Filinkaas wuu dhammaaday. Filinkaas maxay ahayd meel wanaagsan buu maray. Waxaan kula talinayaa cid kasta oo maxay ahayd beritoole iyo saa dambe dee wixii weyn ah waan arkaa filmada kala yimaada. Ya waxaan Barbar baa bilaabay, Barbar waa laga daba qaatay, Barbar waa kii ooyey, haddana Huda, haddana Qooqaaga, maalba mid baa dee soo iminka maxkamaddii Daahir Calaso, maxkamaddii Daahir Calaso way haawanaysaa, wallaahi bilaahi tallah way haawanaysaa. Cid u gashuu laayi, cid maxayda ka oyda, cid maxayda ka barorta uu laayi, qof kastaba isagaaba qol soo kala balqanaya. War soo dhawaa sii baxaya Cawadow, wallah wallah soo dhawaa sii baxaya.
Waar soo talo iyo war, maxaad haysaa?
Maxaa mujaahidada maxaa loogu haystaa? Guryahan maxaad u dhisatay? Maxaad calankan ugu wataa? Maxaad barkama uga dhigataa? Maxaa loogu haystaa?
Waar niyo waxaan la yaabanaya badda inaan waxa weeye ma niyo dadku berihiis aanay lahayn bay ooyayaan ba ka hor.
Haye.
Iyo war inaad maxaad haysaa?
Khayr.
Mar gabadha cid waxba ka qaadaysa gabadha loo mujaahidade.
Gabadha waa mujaahidada, gabadha ayaa wax ka qaadaya. Gabadhan kuwa maxay ahaayee sidii maxay ahayd usoo dhex mara ooyaye usoo dhex mara ya.
Dee kuwan waxay leenahay inaad ninku waa nin weyn 3 sane ay haysay.
waana Adeerkan wuu shaqo tegaya.
Haa, waa ninkan waa nin weyn, 3 sane ay haysay. Dee waan u qaan gaadhay. Dee markaa ninkan qori ha loo dhiibo, dee la geeyey Qorilugud iyo magaranaysaay difaaca qaranka. Dee sabab loo yidhaahdo magaranaysaay dee maxaa loo soo saareeya magaranaysa bariiskii, dee inaan ninkan u qaan gaadhay ma garata. Meelo fogfogna uu ka xidhay. Dee saasuun baynu leenahay, waana ina yaro iska tola. Laakiin dee waad iska garanaysaa foostooyinka waaweyn ee lasoo riixayo.
Waar way qadan wax lagu haystaa. Maxaad gurigaa u dhisatay? Maxaad nolosha wanaagsan ugu nooshahay? Maxaad calanka Somaliland ugu watay? Maxaad u barakataa? Maxaad subaxii markaa soo toosta halkaas sawirada madaxweyneyaasha aad u daawataa? Waxyaabaha lagu haysta waxyaabaha weeye ya.
Dee guriga qarankaa u dhisee ma maxay rabaan qarankaa
Guriga iyadaa qaran ugu dhisan, iyadaa xooggeeda ku dhisatay inaada.
War annagaa u dhisanay, qarankaa u dhisay oo ku ilaashanaya, maxaa ka rabaa in laga bedeli?
Qarankaa ku ilaashanaya, laakiin xooggeeda ku dhisatay ha dhistaan dee guryahan ay bishii intay yimaadaan ay kirada u gelayaan, ama intay guri dhistaan haddana ay bil ay deganaanayaan, ay soo laabanayaan. Iyadu way ku dhalatay, way ku kortay, way ku dhashay. Yaa uga nasiib wanaagsan inaad balcawadow.
Waniyo haadhe, horta waxaan la yaabanay mataqaanaa.
Yarkan yaree baasee hooyadee doondoonaya muxuu yahay niyo hooyadii horta ma xagga u joogta?
Inaad yarka waa in adeerkeen inaga dayna, inaan ka hadlaynaa la moodaya in adeer inaga dayna waa nagu ceeb yar in adeerkeena weeyaan.
Haye, waxay ninkan weyne dee hooyadee doondoonaya.
Yaa uu khaldami karaa inaad qofku eeg waxbay baashu ka geli kartaa ina filmka waa film la soo waday, waa film la soo dharaadinay, waa film laga soo shaqaynayay niyow waxa faham ay eeg
Waa ruuxan iyo inaad waa ya ha
sidaa dhe sidaa dhe sidaa dhe qof la yidhi inaad intay inaga daynaad maxaa waa ina kaa in adeerkeena yar. Marka Ilaahay soo hadeeyo, waanu ogaaday xalay baanu gidaarka soo taabtay. Dee maxay ahayd iskoolkiina wuu jebiyey 100 kuwa, laakiin waa laga sii daba jebiyey oo Hudaa ka sii daba jebisay oo 100 200 ay daawatay, ma garatay? Marka iskoolka ma la daawanaya ma jire soo dhowow.
ha Niyo iskoorkan oohinta waxaa ka dambeeyey baa la yidhi dee Amaal iyo xidigta.
Inaan wallahi hablahaan inaga daynay imika inaga qola naga furanayaan naadeer hordhigan naadeer.
Adigaaba ii soo qoray inaadeere.
Me hablahaanu ka hadli maayo. Ya hablahaanu ka hadli maayo naadeer. Waa bal soo marka bal hadal qofkan sita garyaqaan sawirkiisa.
Ah, asalaamu calaykum walaal, wax yar ma hadli karaa?
Haa bay hadal.
Tiisa iyo qarankiisa uu jecel yahay waa macnaha waa la aaminaa. Annaka haddaan reer koonfur nahay, Qadan waxaan ku jecelnahay qadiyadda ay dadkeeda ula taagan tahay.
Sax. Haye.
Qofkaas waa la dhiilgarayn kartaa, wax waa la wadaagi kartaa, waana qof boosashin daacad ah taagan, maaha qof maaragtay marba dhinac isku rogaya ma aha.
Sax.
Waxay taagan tahay qaranka Somaliland ayay duulisaa. Waa qof intaas inii soo jihaadaysay. Maanta waxaa ceeb adduunye ah in qof Somaliland ku abtirsadaa uu gabadhaasoo kale ka hadlo. Inaad taallo u dhistaan oo boqorantaan bay ahayd horta runta markii la sheego.
Maxaa laga hadlaa inaad sotan ka masaafurisay ba waddanka?
Bal suginaa si wanaagsan waa la sharafsanaya hawada.
Hadda yarka laga musaafuriyey asagaa cararay, hooyadiisna ku jisaaray. Waxaana kuu sheegayaa waxa uu sheegtay uu ka hadlayo, cunug baa i dhibay iyo halkan baa ku yar baa ismaagnay iyo waxaas wax weyn ma aha. Waa la biilay,
Fiid soo hooyaa laygu yidhi iyo fiid soo hooyo.
Bal haa aad baa hodana yara daynada soo dhow hodana inaada.
waa la hayay, waa la biilay, waxa weeye sharaf baa loo yeelay, waa loo labisay, busaaradii baa laga soo saaray. Hooyadaas waa hooyo sharaf leh, Ilaahayna ha karaameeyo ilmaheedana Allah.
Way adigu waxaad tiri Qadan waxa lagu haystaa baa tiri qarannimadeeda iyo Somalilandnimadeedii.
Waa qaranka, waayo qofka qarankiisa jecel waa qofka adduunkan hadda aan joogno qurbaha. Haddaad diintaada ku dhegan tahay shaqada waa lagu siinaya. Qofka aan diintiisa ku dheganay adiga ku raacana lama siinayo, sababta waa qof la aamini karo. Qofka qarankiisa ku dhegan waa la aaminayaa.
Sax.
Gabadhan qarankeeday jeceshahay, ma fahantay?
Haye. Haye. Haye.
Way ku riyootaa adduunka gurigay dhisatay, maasha.
Way barkataaba bustayaal waxay barkimooyin ka dhigatay xataa calanka. Haye.
Waa astaantiinni. Marka astaanta haddii laydinka dejiyo, ila waxa la raadinaya waa in la dejiyaa la rabaa.
Absolute.
Waa
Inaar maxay u berkan weyday horta? Inaar soo talo manacas baata, maxay u berkan weyday inaad adeeradeed baa meesha ku dhintay inaad horta manacas baata?
Aad iyo aad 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 iyo aad.
hadda maya, dee dadka waxaan ka wadaa qofkani astaanta dhan ee annaga hadda haddaan reer koonfur nahay, astaanta Somaliland waxaan u naqaanaa qaran ee qadan qaran runta markii la rabo, oo dadka social media ku jiro oo dhalinyarada ah.
Ya. Ee iminkaaba lagu soo darayaa inaad astaanta oo madaxtooyada maaragtay.
Ku soo dara, wayba u baahan tahaba, ku soo daraba.
Museumkaa la geenayaa maalin museumkaa la geenayaaba.
Waar maya maya, maaragtay sawirka halka madaxtooyada maaragtay laga khudbadeeye uu afhayeenka madaxtooyadu uu ka hadla maaragtay.
Ha.
Bartan baa sawirka lagu soo dhejinaya iminka uu u saaran total.
Wax yar ma dhammayn karaa walaalo?
Dhamayso dhamayso inaad u daaya u yara daaya hawada.
Waxaan ka wadaa waa qof sharaf leh. Qofka waxa waaye markuu qadiyadiisa taageersan yahay waad la hadli kartaa, waad la munaashaqoon kartaa. Soomaalida kale oo dhanna waxay ku soo dhaweysaa wejiga bini'aadantinimada ee soomaalinimo aan isku leenahay. Tan macnaha oo qadiyadeeda iyo waddankeedana way aaminsan tahay. Waa qof marka sharaf leh ummadda u dhaxaysa.
Waayo adigu markaad gabadh reer koonfuraatay oo taageersan markaad baadhay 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 waana dumar baa isla tihiin markaad baadhay waxaa lagu eryanayaa.
Anigu waa laga masayray. Fiiri, qof asagu soo halgamaya intaasoo sano, adigoo maanta inta timid weliba waxaad ku halgamaysana ay qabiil ahayd, waxaad u socotay inaad macnaha adigii ka soo horjeesatid ood isku dayda inaad isku dheeriso geed kaa dheer, ma isku taagi kartaa, ma isku dheeririn kartaa adoo gaaban oo hadda macnaha shaqa bilow ah? Naagtani way soo shaqaysatay. Radii hore waxay la socotay baalkii Kulmiyay la socotay, madaxweynihii dhacay la socotay, qof walbay la soo shaqaysay, qarankeedii waddankeeday jeceshahay, ma qabyaaladayso.
Dhallinyaradiina inay isku waday jeceshahay, yaan baallaha laga rifi, saas waxba loogama qaadayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan, sababtoo ah maanta gurigeeda aniga waan isku aamini karaa, laakiin guriga dadka qaar ee ayada ka daba hadlaya iskuma aamini karo, sababta ayadii soo dhaweysay baaba ayba cunayaanba dadku. Inankan yar ee wiilka hadda inta laga gudbay baa qaran ilmaheedii loo dhacay markii la arkay in Soomaali wax looga qaadi waayey. Wiilkeeda sharafta leh, Allaha sharfee, Maxamed qur-aan ha saarato. Sababtu waxay tahay nin raga ee reeshii saxaaqa wixii lagu yaqaanay inuu dumarkiisa iyo gurigiisa uu dhowrto ayuu dhowray oo rijaal ah, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waxay media usoo gashaaba carruurteeda inay ilaashato, ay ku ilaashatay media usoo gashaaba.
Runta markii la sheego, Maya, adigu markaa wiil tahay, fiiri, aad nin raga tahay oo qoyska aad rijaal u tahay, waa inaad guriga ilaaliso iyo gabdhaha iyo qoyska, saacadaha lasoo seexanayo, saacadaha la baxayo, waxa laga dacwooda waa intaa.
Waay, bal aan siino inantaa kalena aan siino wireless, aan siino inaadan waayo waad mahadsanta ku salaamo.
Wiilkaasna Maxamedna gar buu u lahaa, khayr Allaha siiyo, hooyadiisna qur-aan ha saarato.
Aad iyo aad iyo
Anigu haddaan reer koonfur ahayna gabar baanba ku darsan lahaa hadduu singeliya.
aad.
Marka waadna mahadsantihiin walaalayaal.
Waay, waay. Ilaahay garyaqaana Ilaahay isna meeshuu ka soo baxay Soomaa mas'uul ugu jiraa.
Aamiin. Wallaahi weli waa waxunba kolley waa soo baxa, laakiin uu hadlaa la diidayaayo oo dacwey waxbaa u socota.
Ah, sax. Wuu soo baxay, wuu soo baxay.
Somaliland Allah barakeeyo walaal, idinkama xumini, Allah idin barakeeyo.
Aamiin. Aad baad mahadsanta walaal, soo dhawow wireless.
Talo gabadhani ma habar gidir baa habar gidirtaa?
Waa gabar Soomaaliyeed oo dee taageersan qaranka.
Ma habar gidir baa tahay Fatuur? Fatuur.
Walaalay, qabiil horta ma jeclin, laakiin waa aha, laakiin qof Soomaaliyeedna waa ahay.
Iyo dadkeena
Iska garta, iska gartay, iska gartay, waa iska gartay, waa iska garta habar
gabadhaa u taageeraysa weeyaane, maxaad ka weydiinaysaa qoladeeda ku socota bal?
Maya, reerlaanow noo noolaada, walaalaheen baa tihiin, maxaa dhacay?
gidir. Waa mahadsanta, waa mahadsanta qaa.
Markaan wareernaa inii imaanaynaaye, adduunyada waa laisla noolaadaa.
Waay.
Maasha Allah, maasha Allah. War maya, wiilka yare waa ina yaroo miskiino weeyaan, qooqaagaan ma maagayo.
Wiilkaa inaga daa. Ee iyada hada arrinteedan wadana.
Laakiin haa, ma garata, inanka yar wax naf labade kama hadlayo fiida tacadigu wuxuu kuleeyahay
Ee.
Areere dee wuxuu nin yar maaha dee, waa ninka yar waa laata jire sokoon maaha khayrkood.
tacadiga Maya dee maya, waxa cawadow waxaa qalada inuu kaarhka rajanimada xoqday because isagaaba guursan karo, caruura dhaldhali kara rajada iyo agoonka
Haa, inaad inanteenu baan duursanaynaa,
Diyaaradaha ula socdaaya.
qof.
ninkaa qolkeena inooga daayay inayna hadlayna la moodayaa.
Maya dee, maya, waa loo caqli celin karaa, la caayi maayo dee.
Inanteennan baan duursanaynaa, inanteena inoo duuliya inaadan bas khalaas.
Yara kaada adiguna dee waxa fuleynimada faraha badan dee mana caayayaba dee anugu qaldan.
Maya de ma jeclin inaad waa qof. Ah,
Dahaayarata wax ka afka kaga boodaysaa niyo total saatay iyo
galma tegin.
Haa, anigu ma caayayo, anigu ma caayayo, waxaan sheegayaa bulshadee.
feerlas miyaad garanay? Ee wixii jiray sheegaysaa inanta afka qaban.
Waxa walaala sheegayaa bulshadeena qiira jabaanta ah. Eeg, wixii qofka wixii saxda ah waa inaad u sheegtaa, haddii kale dee been baa laysu haasaawinaya. Qofka kuu hiilinayaana waa qofka xaqiiqada kuu sheega. Waxa weeyaan in la dhiirigeliyo, la idhahdo maxaa la idhahda, qofku intuu yar yahay waana sidaa islaami kale iyo tiimka xataa waa qofku markuu saqiirka yahay aanu qaan gaadhin, laakiin qofka haddii uu qaan gaadho isagaaba guri yagleelan kara, isagaa walaalkii dhali kara, isagaa u xoogsan kara reerkiisa. De waanu joogaa waqtigaa intuu reer samaysto oo caruurtiisa arku dhaldhalo, ma garanaysaa?
Dee maya, feerlas aabihii baaba Qorilugud joogo oo difaaca ku jiro inuu aabihii
Laakiin
Wareedhe ilaa ninkan adigu inaga daay, ninkan iyo naga daay, ninka aabihii baa qorli u joogay. Anigu ninkan ina adu qolka inanta baan duursanaya inaadeer naga daa niyo inanka hodanay ku soco inaad dee fulay ma anu macaayayna de maxaanu caynayna inayna
Aniga waxaan fulaysaa aniga baa
dee
adeerkay ma
dee maxay
yaa caayaya?
caayayna de
macaayana ma runtaad leedahay ha sheegina.
Cay maaha, cay maaha, cay maaha.
ilaa bal sugniyow cawad.
Tootalo garta saad u taqaanaa kaarhka victimka ayaa la diidayaa.
Maya, wada inaad si wanaagsan baa hadlaysaa wada. Haye.
Eeg, caydu waa wax marka la dhahdo qofku waa khaniis, waa sidan, waxaasaa walaala cay la idhaa, laakiin cay
Laakiin dee maaha cay haddaan nidhi aabihii yaa difaaca la galo.
may difaaca wuu joogayba horta Cawad Qurshow intaanay qadan isbarin ka hor, miyaanada ogeyn?
Dee waan ogaaye, laakiin waxaan la yaabanayba total baaba iska dhigaya abuulade.
Ayaa Ilaahay yaqaananayo.
Qof tootalo suldaani dhegeyso.
Ilaa ardayda dhegeysa total.
Inoo deji inaad cay ma jirto, wallay ka tahay inaanay cay jirin. Eeg, cay ma jirto ee waxa weeyaan bulshadeenna qaylinaysa ee caydiga ka dhigaysa ayaynu caqli celinaynaa, oo ah inankaa haddaad u hiilinayso qofka, markaad u hiilinayso waa inaad runta u sheegtaa oo ku tiraahdo eedo, habar yar, walaal, inaadeer, guurso, reer samayso, shaqayso, garanaysaa? Kaarhkan hooyada iska ilow, imika qaangaadh baa tahay. Fahamsanta? Waa intaasuna, maxay baa intaasi?
Waaye, xaggan inanta maxaa lagu haystaa? Ninkaa waa ka hadlay.
Xaggan inanta niyo walaahi bilaahi ma garanayo, gacanteeda milix male. Naagihii Iyagana naagahanaa taaban baad odhanaysaa.
Maya, wada wada wada, dee dusha ka wado, maxaa dee dusha ka wado.
Naagihii ay soo cirkaa iyo samadoodii madaxa saaratay ayaa dee kusoo kala fireeyey, garanaysaa? Iyada laftarkeeda waa sheekada ma fahmiba waayo, way iga daadegilaaday ilaa imika.
Haye.
Garanaysaa, dad ay madaxa saaratay, caruurta yarar xataa ay guriga joogaa madaxa saarteen, hooyada wadaahayeen, wada ixtiraamayeen. Caruurta Qadar xataa waa caruur iyadaaba fudude, waa caruur ixtiraam meedhana oo degan, ma garanaysaa? Markaa dee waa sheeko yaab leh inay kusoo kala fireeyeen, garanaysaa? Annagu garanaynaba imika dee guri lamaanan jooga, xataa haddaanu yaraca wax ka sheeg sheegnan idhaahno Qadan waa ay sidan, laakiin iyagu guri bay la joogeen no matter what. Waxay ahayd inay dee aamusaan. Madaxaasay saaratay, way soo dhaweysay, garanaysaa?
Haye.
Marka waxa weye ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay inay dadka ugu soo horeeyaanoo idhahdaan markhaatiyaan furaynaayo inankaan inanka may guryahooda geeyaan.
Magacii bay iga madoobaadeen sanadii mariyo.
Waxaaba ku total oo intaasaan odhanayaa shan garxajisa iyo dhegeyso, dhegeyso, Shan garxajisa iyo baanu ahayn inanka madaarkaanu ka tahriibinoo dhar baanu iibinay.
Guryaha Yurub ay dhisteen ee tirada la.
Arrintaas waa la yaab.
Waa arrintaan la yaaba aan oganay, waa taan la yaaba, waa iska munaafaqada wey. Magacii bay iga madoobaadee, bal ii mari maanta kaarka.
Wallaahi bilaahi bilaahi, waxaan taaganahay.
Berigaad magacyada mari jirta ma xasuusta horta?
Ya, waxaan taaganahay, maxaa qaldan? Eeg, hadduu Qadan qof bay ka weyntay, saldhigaasaad tegaysaa, arjibaad qoran kartaa, inanka yar guriga waad kaxaysan kartaa, guryihiinaad geyni kartaa, ma garanaysa?
Haye.
Waxaad oran kartaa
Waa been inaadan Hargeysa cidna cid kama xigteen, waa been waxaas.
wallaahi sheekada anu waan la yaabay. Maya, waxbay maleegayeen in adeer waxba halkaa farbaa.
Waa bay horta Qadan inay daacad tahay waxaan iminka anugu Qadan saxya qalad baa ugu taageersanahay. Horta Qadan waa daacad, waa daacad kow, waa fariid laba, waa gabar qarankeeda jecel saddex, waa gabar naxariis badan afar. Waxaa lagu leeyahay virusay gurigeeda inta layska soo galo dahabka halkaa iska yaalla inta layska qaatay oran jirtay iska daaya, waxbaa weydiinina.
Haa, bal ka waran.
Kolka gurigeedu de guri cid asxaabtii marayso, markaasaa dahabka, markaasaa moobilada, markaasaa hooyo moobilkayga aawa, hooyo aamus ay naceedayn, hooyo dahabkay aamus.
Haa, waa generous. Waka waa guri dee ballaqa weeyaan guriga.
Albaabada ballaqadi iminka, laakiin waayo aragnimada Qadan
Ah, wallaahi albaabada ballaqa imika hadda kadib waxaan leenahay qaran fariin baan u faraynaa.
may qaarna ha xidho, qaarna albaabada, qaarna ha xidho, qaarna ha furto.
Albaabada xidha, albaabada xidha, ballaqa laayada waxbaa kaa raacay ballaqa.
Dee wayna kilib soo dubtaa, albaabada xidha, albaabada xidha, wayna Qadar iyadoo leh ilaa daaye.
Haa, albaabada hala xidho, fiidka hala soo hooydo, maxaa qaldan?
Ya, waa fariid, laakiin Qadan waan jecel, aanu Qadan waan jecel, ayna yara miskiinada weeyaan.
Ya.
Marka waan sii baxayaa hadal inta magaciina iga madoobaadee, magacay marinta inaada berigaad
Haye haye.
Waar waxbaa weydiinaya kuusoo tuurane iyo
magacay marin jirta. Maxaad haysata, maxaad haysata? War waa iska kaftama inante magaca mari
Waar wiila kaftamayaa sultaanka.
baal toog bay magacyada marin jirta.
Waan ku salaamayna adeer sultaanko.
Ay garabkiina waaye, garabkiina waa inooyo, waa dhammaantiiba caafi musaamax, waa inooyo galabta haddii ilaahay idhaa.
Haye.
Eed baad cawada u maasanta haddayn adeer guriga gobonimo.
waar waxaaye waxaynu ka dhiganaa
Waaleedha ninkan la dadkiiba ninkan aan horta naga yara qaado sigana sawirkeeda. Waxaan ku yidhi ninkan le waa lay sixiraa, waxbuu sixiraa ninkan horta ma waalayniyo
ninkaa iska daayo ninkaas.
ninkan caagadda inaa ninkan caagadda xambaarsan inaadan.
Wareene dee ninkan dhahay aduu miyaad faraha ka qaadid? Maxaad ka imika rabtaa?
Ima haaye, ninkan muxuu dowladdu u haystaa, muxuu ummadda u haystaa, muxuu leeyahay dowladdu waxbay sixirtay inaadan.
Aduu maxaa kaa galay dowladda? Ma dowladdii baa tahay adigu?
Dowladdu soo dowladdaydii maahan halkaa u fadhiya hadhiya habeen aan hadhiya habeen difaacayo soo maaha.
Ilaa ninkan dowladda isagaa soo dhistay in artuba kala hayna gelin total
Wallaahi baanu dhisin, wallaahi baanu koob adaa ka dowlad jecel awada, wallaahi adaa ka dowlad jecel.
inaad dhegeyso haye dhegeysa
Ma ninka dowladdiisila waxbay sixirtay?
dee inaad waxa uu ku hadlay laakiin dee kama xigtid inaad tacab buu geliyey inaad iska daadiyey.
Dee tacabka xagu geliye waayi inaadan maanta aniga wixii iga madna sheegan lahaa, wixii iga madna sheegan lahaa tacabku geliyey inuu halkaa ka aamuso, halkaa ka baxo, ay macaarid baan ahaan lahaa.
Haye imika ninkii Waar iminkana wadahadal baa socdeen iyo dadkaasi waalineen iyo ninka sawirkiisa ka qaad meeshana.
Wallaahi bilaahi tallaa ninkan wuu naceebay magaciiba markaas islaanta Sumeena soo qaadanaysa bale habarta Sumeena markaas soo qaadanaysa. Soo dhaweedo Sumeeye eedo.
Haye sawirkay naga qaad inaad dib lahayn.
Ma horta waa kay waan ku siiyo, waan ku siiyo.
Talbooya in adeer waxbaad xumaynaysaa, ninka sawirkiisa ka qaad in adeer yaa kugu socon.
Qaali horta magacay badanaydaa qaaliya inaadeer.
Adeer, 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 dadkaan u tiriyaa in adeer ka qaadee.
Hadda total
Aduu hay badi.
Ka qaadee in adeer liibaan.
Hadda total waxaan hayaa sawir
Abo adiga abtiga, abo adiga abtiga ilaan u tumeeyey, isna tiisu u tumeeyey.
Hadda total boy waxaan hayaa sawir aad marfish holile fadhido.
Waa caadi waxaasi, waa caadi waxa haddii aan dowladda haddaan anigu noqdo siyaasi weeyaan waxa la odhan.
Aad weliba si xun u fadhida inaad ere ka qaatay inaad
Adduunyada taatalboyow adeer, ninkaa siyaasadsan weligee ma arag. Kolba dowladda yaaraad istidhaa imaka meeshiibay qabsatay baad shacabka u tumaysa.
Wallaahi imika maalin dhow digreetaa laigu soo magacaabaya cawada, waad arki doontaa hoole.
Dee markaa bal annaad iga war hayside, annaad iga war hayside.
Wallaahi waad arki doontaa.
Inkastoo
Ka qaatay inaad ka qaatay inaad.
Inkastoo ciidanka liibaanaan ahay dee.
Wallaahi bilaa tallah ay.
Kaawda kaawda.
Waxaan maala yani ma qaaliyeena.
War waxaan dee baasaboorka xun ee la jeexjeexay ee la yidhi meelba waxa weeye waxaan waddanka lamama tegi karin, waxaan dee baasaboorka inooga qaad.
Odhiyo baasaboorkeenu wuxuu noqday niyo baasaboor anugu dadki caaqiladii baa maxaa imika loo tegtegaya leeyahay baasaboor noo sameeya, dad ay leeyihin war baasabooradiina Somaliland ilaashada.
Maxaa caaqilka looga tago qofku? Maxaa caaqil looga tago qofku hadduu muwaadin yahay waa looga qaadayaa.
May, qofka muwaadinkii waa inuu caaqil wataa. May adigu markaan qaadanaya baasaboorka Somalilandka caaqilkii baa laygu yiri keen, waxaa laygu yiri keen maxay ahayd markhaati.
Ya.
Laba markhaati keen iyo caaqilkaaga keen waxa la gelinaya.
Caaqilka reer wagar baa lagu yidhi keen miya?
Caaqilka reer wagarkee baa laygu yiri, waan geeyey.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Wallaahi waan geeyey bilaa tallah.
Oo miyaad odhan Hargeyso
May, waxaa lagaa sameeya markaad dowladda hoose aad tegaysaa lagu odhanaya caaqilkaaga keen dowladda hoose.
Aniga halka maartay shanta maylka la yidhahdo dee dadku garamaya Hargeysa halkaasuu awogay geela ku dhaqan jiray moogti.
Dee hadduu ku dhaqday waa marka imkaad baasaboorka haddaad isleedahay qaado laba caaqilkeed baa lagu
Total boyow, dadka qaar haddaad ku tidhaa Dumbuluq waa halkee, cidi kuu garan maysa in adeer. Markaa waxaan ku idhi ninka baasaboorka la iigu dhiibeen doonaya inaan ka doonto Dumbuluq waa haddaanu garanayn in adeer heedhe una jameeca weynba garanayn baasaboorkiisa maxaa markaa hadda qasab baan ku qaadanaya, muwaadinad baan ahay, maan baryaya.
Ma waad ku saxanta, waad ku khaldanta.
Midda labaad, balcal waa beri halkee ahayd ku dha qaarkood baan garanaynba. Marka magaalada gebigeedu waa waxa weeyaan hawd baa laga wada keenay dadka ayaa la isku ciyaarna baasaboorada ninkii u dhashun baa qaadanaya.
Adu waaye baasaboorka ma qaato?
Anu Somaliland dara salaamane maan baryaya.
Maxay ma qaato imika markaad isleeda soo qaado soo markaad kaarka qaadanaysa soo caaqil laguma weydiin?
Ah.
Yaa saas.
Maxamed looga degan tahay inaadeen mise?
Aqoonsiga maya, markii hore waxaan degay anigu waxaan ku dhashay heestarigaygii kaabadda xisbiga Goljanno. Imiga waxaan deganahay sheegi maayo halkaase.
Oo ku shukaansanaya aan sheegin.
Kalay Calaamad iyo aagaasun.
Aan iska sheegin.
Waar anugu shukaansanaya, anuu nin reerle mane, anuu naagaa iskama shukaansadee. Aniga sideeda
Xishooda, nin weyn baa tahaya, xishoodo.
Total aniga sideeda moosa nin weyn oo reerle mane, anuu naagaa hadda iskama shukaansadee.
Allah.
Maxaa Yurub?
Dhulkii bay joogtaa ilaadartay sameeya.
Ragga TikToka jooga ayaa aaminayaba.
Weligaa aamin ragga TikTok soo kuwa la maxayada waa la dulmiyey TikTok, weligaa aamin.
Maxaa lagu dulmiyey? Aduu imika ma waxaad inooga dhigaysaa ma nin baad aragtay ooyaya?
Ninkaa waa ka yaabay iminka dadkaas ninkaas wariya anu waxaan la yaabay tan fiima quujo ee afka dhuuriyadaa leh, innaa lillahi.
Qaarkay dhex marsanaysa kamarkayna dhex marinaysa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Habar Jecliya Habar Yoonis baa la isku dirayo, qaar baa hablihii durtaba wada caayaya.
Iyo caaya hablihii.
Kaalay berigii Fiima Quujaba la soo qayshay totalow.
Meme wey, bismillah.
Berigaad Nairobi tagtay.
Wardeena tuwaniyana dumaashiweyn noo tidee carruur bay noo dhashay niyo.
Hadday inoo dhashay le way qayshaaye.
Inaad de way qaybshaan, laakiin dee qaadkeedu dee waa in yar bay cuntaa.
Waxaa laygu yiri baa cidagalo meel kale.
Qayranta habla ini dhashay Garxajiisa ka xishooda Fiima Quujo.
Waar waxa laygu yiri.
Waa waa sii baxaya, maca salaama, waa sii baxaya, maca salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamanaa.
Ay garabkiina ilwaaday maxaa rabtaa de? Ilwaadaan soo yara qabtay, ilwaad haddaanay sii salaama aan sii salaama noqotay. Ilwaad ay soo dhow
Ma islaamihii aad dhey karka ka wada shaqayn jirteen ba?
ilwaad. May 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 may, war islaami maaha. War dee Yurub ni hoolin wax joogaba isma aragnaba TikTok.
Ya.
TikTok reer hoolin isma aragnaba. Inaad dowladda la shaqee caawado, dowladda la shaqee inaad maanta madaxweynuhu berru baxayaa.
Horta isbedelkii goormaa lagu dhawaaqayaa?
Madaxweynuhu berru baxayaa kowdhe, markaa dowladda la shaqeeya.
Isku shaandhayntii goormaa lagu dhawaaqayaa?
Sanad kadib haddii la yidhahdo. Horta odayaasha dee dadka keensada horta irada ha ku yara shaqaystaan de. Meesha odayaal baa keenay soo maaha? Nin walba wasiiradan oday baa keenay, suldaan baa keenay. Iminka Caddo Gude Wasiirku keenay dee wuu shaqaynaya imika, si wanaagsan buu shaqaysanaya.
Waliyo haya, wasiirku keenay daroor buu ka keenay baa la yidhi, isagaa waddanka ma garanaya kaas.
Liibaan Cadaala ka sheekeynaya, Liibaan Cadaala Cabdigudahay samee adag horta oo le wasiirku
Yaa.
Gabaadhiga horta waa runay, wadigu waa la waayay niyo gar isagoo ka hadlay lama arag.
Wallaahi anaa sirta haye, dee waan iska aamusanaya, dee dowladdu way ku qasbanay boogti.
Ah, wallah waxyaaba badan baa jiranayo.
Qaareen odayaashii waa la hayaa oo isku shaandhayntaasaa lagu hayaa oo nin walba wuxuu isleeyahay dad hadasho dee hadhow laga wado le.
Dee haa, isku shaandhaynta imika waxay liibaan xataa way difaaci lahaayeen, isku shaandhayntaasaa laga baqanaya moogsoota.
Ah, isku shaandhayntaasaa laga baqanayaa.
Dee haa, nin walba
Dadku way raaman yihiin ow.
Ah, kii Xuseen, ninkii Xuseen maaragta oo habro shiriya imika habruu qaad qaadaa sama ogid?
Waniyo boqorka ka leexanaya.
Wallaahi habruu qaad qaadaa imika oo maqaaxiya buu furto, habruu qaad qaadaa hebel Xuseen oo sii qaad, dee gaariga Xuseen tagsiira ka dhigo aad habraha cadarka.
Waaryaha Total, waxaad iiga warantaa sheekadii shalaytee. Maxamed wuxuu ahaa mid aniga luquntaygaga taagan, Maxamed wuxuu ahaa mid beerka iga laada, Maxamed wuxuu ahaa mid dhinac islaantii yaradee Axmed ka sheekayn jirtay. Axmed wuxuu ahaa ayaan shalayta xasuustay, moogta kowdhe. Waaba inaga baraajeeyeyba kii yaraayo qarqarayo.